Kulliyadda Barashada Culuumta Kombiyuutarka ee Tisqaad Computer Science College, oo ah kulliyadda ugu ballaadhan ee bixisa culumta tiknolojiyadda, ayaa maanta xaflad qalinjabina waxay u qabatay ardaydii ugu tirada badnayd ee ka qalinjabisa kulliyadda Tisqaad Computer Science College, oo ay tiradoodu dhan tahay 3069 arday, kuwaasi oo bartay cilmiga tiknolojiyadda qaybihiisa kala duwan. Waxaana ka qayb galay xafladda qalinjabinta ee kuliyadda Tisqaad Computer Science College marti sharaf kala duwan oo iskugu jirta wasiiro, xildhibaano, guddoomiyeyaasha ururada siyaasadda, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey sooyaalka iyo taariikhda kuliyadda Tisqaad Computer Science College maamulaha guud ee kuliyaddaasi, Injineer Caabi, oo ka warbixiyey horumarka lixaad kale ee ay gaadhay kuliyadda Tisqaad Computer Science College iyo sidoo kale sida ay dhallinyarada uga dhistay dhinaca barashada tiknolojiyadda. Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay madaxa akaademiyadda, Injineer Cabdirasaaq, waxayna yidhaahdeen:
Kuliyadda Tisqaad Computer Science College, oo kolley aad ka wada dheragsan tihiin, waa kuliyadda ugu ballaadhan uguna casrisan ee bixisa aqoonta cilmiga technology-ga. 2013-kii ayaa kuliyadda la aasaasay, waxaanay kuliyaddu maanta jirtaa koob 10 sannadood. Kuliyaddu waxay soo martay heerar iyo levello kala gedisan, waxa aanay ku tallaabsatay horumar aad u ballaadhan muddada ay jirtay. Kuliyaddu cilmiga ay u banbaxday ee dhallinyarta iyo bulshada Somaliland ay u soo bandhigtay ee ka qabtirtay waxa weeyi cilmiga technology-ga, oo maanta aynu ognahay qarniga 21aad oo aynu ku jirno qarnigii technology-ga. Waxaanay kuliyaddu isku diyaarisay cilmiga technology-ga oo marka maanta laga warramayo aqoon ahaan, marka laga warramayo xirfad ahaan, marka laga warramayo fursad ahaan, intaba xilliga aynu joogno uu yahay xilligeedii. Kuliyaddu sida ay u dhisan tahay waxa weeyi ardayda cilmiga technology-gu, maadaama uu u baahan yahay inuu qofku xirfadle noqdo, qaabka waxbarashada kuliyaddu ay ku salaysan tahay wax u bixisaa waa qaabkan iminka casriga ee dunida wax looga barto, theory iyo practical ah. Maanta oo aynu joogno 2023 oo galaaskii 2023 u baxayo, maasha Allah, tirada maanta ka qalinjabinaysa waa tiradii ugu badnayd ee kuliyadda ka qalinjabisa. Tiradooduna waxay dhan tahay 3069 arday oo kala bartay dhammaan qaybaha kala duwan ee technology-ga.
Tirada ardayda qayb ka midi oo qaybaha ugu badan ka mida weliba oynu maanta halkan u fadhino, qolooyinkaa dareyska quruxda badan ee qalinjabinta xidhan ama goonanka ay ku qalinjabinayeen sitaa, waxa ay dhammaysteen Diploma of ICT, dibloomada Information Communication Technology. Tirada ardayda kale waxa ay dhammeeyeen qaybaha computerka ee aasaasiga ah, waxay dhammeeyeen waxa loo yaqaano computerized accountingka, waxay qaateen sidoo kale waxa loo yaqaano CCTV camera iyo fingerprintka. Waxyaabaha kale ay dibloomooyinka kale ardaydu qaateen waxaa iyaguna ka mid ah qaybaha advanceka ee multimediaha iyo wixii la halmaala.
Intaa kadib waxaa iyaguna dhankooda madashaasi ka hadlay wasiirada, xildhibaanada, badhasaabka, guddoomiyeyaasha ururada siyaasadda iyo marti sharaftii ka soo qayb galay munaasabadda qalinjabinta kuliyadda Tisqaad Computer Science College, waxayna dhammaantoodba bogaadiyeen maamulka kuliyadda Tisqaad Computer Science College.
Ku hambalyaynaynaa kuliyadda Tisqaad. Hortu magaceeda ismaabaaka yakfiig baa la yidhaahe, hortu magaceedaa bay nagu filan. Ilmuhu hadduu dhasho wuu tis qaadayaa, meheraddu hadday tis qaaddo way tis qaadaysaa, wax kasta oo horumar samaynaya wuu tis qaadayaa. Marka inay goob horumarin tahay dee magaceeda inagaga filan.
Tisqaad anugu saaxiib dadka la saaxiibkaa baan ka mid ahay. Inta badan qalinjabinahayga waan imaadaa. Caabi iyo Cabdirasaaq runtii waxay muujiyeen horumar weyn, waxay muujiyeen, maad aragtay, dhabaradeeg badan bay muujiyeen, waxay muujiyeen in ay dhisaan iskuul la aamini karo oo ardada intaa layga aamintay, loogana markhaati furay dadkii suuqooga ka tukaamaystay oo uu Cabdi Yuusuf aan ugu horreeyey oo uu maaragtay inankii imika Super Data u hadlayey uu ka mid yahay u markhaati furay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Inaan idinku dhiirigeliyo oon idinku hambaliyeeyo Inaydun maanta tihiin midho u soo go'ay guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaanna ka soo go'ay geedka aqoonta ee maxadka Tisqaad. Waxaan isleeyahay dhowrkaa kun ee arday ee maxadkaa ka qalanjabiyey way buuxin karayaan, waana baahiyaha ugu waaweyn ee aynu qabno tiknolojiyaddu.
Oo runtii maanta taagan heeray wax ku qabsan karaan sanad ka horna aan joogin. Waan u hambalyaynayaa, waan u ducaynayaa Ilaahay subxana wa tacala inuu ka dhigo kuwo qarankooda, dadkooda, dalkooda anfaca. Waxaynu ugu baahi badan nahay waa waxbarasho. Waxaan u hambalyaynayaa sidaasoo kale waalidiinta ku tabcay ee 3069-kaa arday sharaftaa iyo quruxdaa maanta ka muuqata tacabka geliyeyna waan u hambalyaynayaa. Ilaahna waxaan uga baryaa inuu ajar iyo abaal ka siiyo. Iyagu abaal uma gudi karaan, Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo oo jannada siiyo oo adduunkana wanaag iyo baraaro ku siiyo, insha Allah.
Anugu waxaan idinku bishaaraynayaa inaad tihiin xoog ku soo biiray marketka. Dadku waxa weeyaan resource, waxa la yidhaaha human resource, waa wax soo saar. Dhammaantiin bay idinku ducaynayaa Ilaahay kuwii xooggooda dalka, dadka, diinta, calanka, waalidka ugu maxay ahayd ku tara Allah idinka dhigo. Ilaahay kuwii boggooda burcad isku mariya Allah inaga dhigo. Ilaahay kuwii xumaantooda kala qariya Allah inaga dhigo. Ilaahay kuwii wanaaggooda istusa Allah inaga dhigo. Wasalaamu calaykum.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa abaalmarinaya shahaadooyinkii ay mutaysteen la guddoonsiiyey ardayda ka qalin jabinayey kuliyadda Tisqaad Computer Science College. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.